Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan Yurub, isagoo halkaasi ka wada galaangallo kala duwan, kuwaasi uu uga gon leeyahay sidii uu taageero uga heli lahaa qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya si uu hesho hub iyo dibudhis ciidan. Madaxweynaha dalka ayaa Istaanbul kula kulmay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan taageeridda Turkiga ay ku siinaysa Soomaaliya ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo looga saaray deegaano iyo degmooyin badan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale Turkiga kadib waxa uu safar ku tegi doonaa UK, waxaana lagu wadaa in uu la kulmo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ingiriiska, isagoo kala hadlaya sidii UK ay taageero ugu muujin lahayd codsiga Soomaaliya ee ku aadan in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran tan iyo 1991-kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ka sheegay sida dowladda Soomaaliya ay ugu baahan tahay in laga qaado cunaqabataynta hubka si ciidanka xoogga dalka ay ugu suurto gasho inay hantaan ammaanka dalka kadib bixitaanka ciidamada ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin oo uu kula kulmay Jabuuti, waxauna xogayuhu u ballan qaaday in dowladda Maraykanku ay ka taageeri doonto sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran, isagoo ammaanay guulaha ciidamada xoogga dalka ee ay gaareen maalmihii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan oo shirkii ugu dambeeyey uga qayb galay magaalada Brussels ee dalka Biljamka ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka Midowda Yurub iyo dowladaha soo koraya ka sheegay in xilligan aad loogu baahi qabo in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran muddo dheer. Safarada iyo galaagallada dunida uu ka wado Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli 3dii bilood ee lasoo dhaafay fadhigiisu uu ahaa magaalada Dhuusamareeb oo uu fadhiyey abaabulka iyo dhammaystirka wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in wakhtigaasi ciidamada xoogga gacantooda ay soo galeen deegaano kala duwan oo ay horey u haysteen Al-Shabaab.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.